Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, jumca mubaarak. Sidaa ogtihiin, Premier Leaguegii waa uu soo laabanaya. Kulamadii 37aad ayaa la ciyaari doonaa. Chelsea iyo Manchester United ayaa caawa bilaabi doonaan. Arsenal iyo Newcastle United oo booska labaad ee horyaalka isku haystane iyana way ciyaari doonaan. Manchester City oo finalka FA Cup ka ciyaarayso. Waxaasoo dhan aan dul istaagi doonaa, falanqeeyar ayaan ku samayn doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro ciyaarta caawa, Chelsea iyo Manchester United. Qaab ahaan marka loo fiiriyo waa big game, waa game weyn oo Premier League oo xiiso leh in la daawado. Laakiin dhanka kale marka laga fiiriyana, waxaa ciyaaraya laba kooxood oo xaalado kala duwan ku jiraan. Koox hamigeedu uusanba Premier League ahayn, 4 maalin kadib rabta inay ciyaarto finalka Europa League ee hori sanadkan ay ku quruxsan lahaayeen noloshoodii xilli ciyaareedka soo socda. Chelseana waxay u dagaalamaysaa saddexdan dhibcood oo baahi fara badan ayuu qabtaa si ay Champions League ugu soo baxdo, halka Manchester United Champions Leagueedana aysan saddexdan dhibcood ku xirnayn oo ay ku xiran tahay kulanka Tottenham ee finalka la ciyaari doonaan. Sidaa daraaddeed gameku wuxuu noqday game micno badan aan lahayn, wuxuuna la qaab ekaaday kulankii Liverpool iyo Chelsea toddobaadyo ka hor dhacay, maadaama Liverpool horyaalkii urdaysay ay ku guuleysatay, wax micnaa oo isku fadhin. Stamford Bridge inta imaatane Chelsea 3 gool iyo gool ku badisay. Haddaba gameku qaabka kale markii laga fiiriyana, Chelsea Manchester United waxaa la dhahaa waa kulamada inta badan Chelsea ay ku dhibtoot, kooxaha ay ku dhibtootay inay ka badiso. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa xilli dambe Cole Palmer natiijo siiyey. Sanadkan kulankii la ciyaarana waxaa dhacday in Old Trafford 1-1 ay kusoo galaan. Haddaba kulankan inta badan waxaa la leeyahay haddaysan Chelsea nolosha isku adkaynin, dhibcaha way heli kartaa, sababtoo ah Manchester United kulankan in shan gool looga badiyo iyo in xidig muhiima ka dhaawacmo waxaa uga muhiimsan in shan gool looga badiyo. Maankooda iyo xiskooda dhan waxa uu jiraa finalka Europa League ee la ciyaari lahaayeen Tottenham. Marka safka uu soo xulan doono macalinka Manchester United, marle waxa lagu weydiiyey, waxa uu sheegay inuu saf xoogan ciyaarta usoo magacaabi doono, isagoona doonaya inuu ciyaartooyda kululeeyo. Injury wuxuu dhaha haduuna gaaro mid laga soo kaba kara ma ahan, laakiin haddana wuxuu dhaha waxaa rabaa in ciyaartooyda iskuleeyaan. Kulankaana waa inaan u ciyaarnaa kulan xiise leh oo kulan isdhiibis aan ahayn, macnaha dhibcaha dhiibi mayno. Waa macalin koox weyn waaye. Afka waa khalad adoo koox dhan weyn iyo horyaalkii Premier League adoo ciyaaraysa inaad dhahdo kulankan wax micnaa noomale, dhibcaha waa iska dhiibeynaa, lama dhihi karo. Laakiin way muuqataa ninkan inuu kulankan kaga muhiimsan yahay kulanka kale ciyaari doonaan. Chelsea nolosha isku adkeeyeen, hadda waxay u baahan yihiin labada kulan u hartay inay badiyaan, kulankan iyo weliba kulan kale oo Nottingham Forest dhex mari doono oo iyana rabta inay top 5 usoo baxdo. Chelsea kulankii lasoo dhaafay Newcastle 2-0 kaga badisay, xusul macno daraa kadib markii uu ninkii Jackson ahaa uu ku dhuftay daafacyadii Newcastle. Isagu lama heli doono, xitaa labada kulan horyaal ka hartay lama heli doono, ganaax dheer uu qaadan doonaa ninkaas. Sidaa daraaddeed seasonka ka dhiman ma ay heli doonaan Chelsea. Weerarka Chelsea marka Pedro Neto meel dhelisiin doonaa, soo isku xalli doono lama ogo. Macalinka Chelsea adiga qaab unbuu raadi doonaa oo ciyaartan ku dagaalami karo. Laakiin kulankan Stamford Bridge ka dhacaya, Manchester United waxaa la rajeynayaa in inta badan dhalinyaro ee safaan, ciyaartooyda qaar benchiga kasoo kici lahayd kulanka xiga. Laakiin wuxuu sheegay 11kii uu rabay inuu xagga ciyaarsiy qaar kamid a laga yaabo inay safkan kusoo bilowdaan. Marka alxaasil waxaa muuqato in lagama sii hordhici karo shaxda Manchester United la arki doonaa, laakiin shax walba oo lasoo safo focuska ciyaartooydu inta ma jiro. Bilxaqiiqatan ciyaaryahan walba wuxuu ka fikirayaa inuusan injury gaarin, dagaal badan marka ma jiro. Marka game sidaasi qaabkiisa ka noqday ayaa la daawan doonaa. Natiijo ahaan maxay ku dhamaan kartaa? Ani ahaanteed waxaan isleeyahay 2 gool iyo gool oo Chelsea ay ku badinayso. Chelsea hadday nolosha isku adkeedana draw way dhici kartaa. Haddaba kulanka halkaa ay noo dhig. Ciyaarta kale ee xiisaha leh waxa ay tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo soo dhaweyneysa Newcastle United. FA Cupka finalkiisa wuu jiraa, waa usoo laaban doonaa. Arsenal kulankii lasoo dhaafay draw way kusoo gashay garoonka Anfield, halka Newcastle leh ay dhibca kasoo qaadato kooxda Chelsea ahayd. Iridda waxay u taagan tahay Arsenal. Haddii Arsenal ay ka guuleystaan, booska labaad iga galaya. Arsenal haddii ciyaartan guuleysatane, top fourkeedii, top fivekeedi waa xaqiiqsatay. Newcastle howl bay u noqon doontaa. Marka labada kooxood tartan culus ayaa dhex mari doona. Xisaabtana ku darso in Newcastle saddexdii kulan ee xilli ciyaareedkan isla ciyaareen kooxda kubadda cagta Arsenal, dhammaantood Arsenal waa la garaacay. Kulankii Premier League ee ka dhacay garoonka St James Park Arsenal waa la garaacay. Laba lug oo ciyaareen semifinalkii League Cupkana, labadii kulanba waa la garaacay Arsenal. Marka kulankii afraad la ciyaari doonaa, mar kale Newcastle United beerka ma ka garaaci doonta Arsenal? Waa Arsenal markaan gurigeeda joogtaa. Waayahan Isaaq iyo xertiisii waa iska heestaan.
Laakiin Newcastle kulanka Chelsea qeybihii dambe siday u ciyaareen, waxaa laleeyahay xoogaa Newcastle awood badan kama muuqanin, laakiin mar walbo dagaal diyaar u yihiin. Marka Arsenal tijaabo culus ayaa la kulmi doontaa, gurigooda ku ciyaari doonaan, ciyaartooydoodii qaar ay dib wada helayaan. Arsenal ma jiraan wax kaloo ay ka fekeraan, waa uun inay ku dhamaystaan top four iyo top five. Maalinka u dambeeya si aysan qataato isku gelin kulankan waa inay Arsenal guuleysataa laleeyahay. Marka Arsenal gurigeedii joogto, Newcastle oo iyana kulankan kaga xiran yahay inay Champions League-gooda laftirkooda ay xaqiiqsadaan oy madaxa la galaan, waxaa isleeyahay ciyaar adaga halkaa ka dhici doonto. Marka aan miisaamo, marka ciyaar ahaan, natiijo ahaan, ciyaartan maxay ku dhamaan kartaa marka lalo, ani ahaan waxaan isleeyahay, waxaa ii sawiran, mar waxaa isleeyahay Arsenal badinay, mar waxaa isleeyahay Newcastle ti saddex jeer badisa, mar afraadna waa badin kartaa. Maalin walba qof la iska saarnaa kara ma jira. Waxaa isleeyahay Arsenal markii badin laheedaa la jooga. Marka waxaan qaadanaa ciyaartan draw waan qaadanaa. Arsenal inay badisana ciyaartan way u badantaa gurigood, maadaama ay joogaan, maalin walba qof la iskama saarnaa karo, inay soo afjarayaan waa ay sawirantahay. Haddana Newcastle adkeysigooda, daafacooda marka aan fiiriyo iyo Arsenal oo midida afkooda weerarka aan midi af leh ahayn, Newcastle dhulkeeda hadday xirato, Isak counter-attack-giisii waxbaa ii sawiran ciyaartaa. Marka waxaan qaadanayaa 2-2 Arsenal iyo Newcastle ay gelayaan, 1-1-na waa suuragal. Marka anigu intaasa ku saadaalinaya, bal adiguna qeybta commentiga wala soo wadaag waxaa is leedahay ciyaarta way ku dhamaan kartaa, saaxiib yaal. Sidoo kale kulanka Manchester City ken waa finalka FA Cup-ka. Sanadkii dhibaatada badnaa ee macalinka Manchester City Pep Guardiola kooxdiisa la kulmeen, wuxuu u muuqdaa seasonkooda xoogaa inay qurux rabaan inay ku dhameeyaan Champions League inay haday usoo baxaan, sidoo kale FA Cup-ka inay ku guuleystaan wax fiican ay noqon kartaa. Crystal Palace waa mid kamid a kooxaha dhiba Manchester City sidii lagu ogaa sanadihii lasoo dhaafay, laakiin kulankii u dambeeyey iyadoo laba gool la hormartay Itixaad san loogu bedelay, waxay noqotay wax argagax leh oo markii finalka la fiiriyo aan lagu dhiiri karin in la yiraahdo Crystal Palace way ku adkay kartaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddana wuxuu waa final, wax walbaa dhici karo. Xisaabtana ku dar, kooxihii abaarta dhan ay ka baxooyaan. Newcastle abaarta way ka baxday maalin dhaweed. Sidoo kale Bologna ayna habeen hore ka baxday abaartii AC Milan ka qaadatay koobkii. Harry Kane abaar waa ka baxay. Crystal Palace abaar 50 sano ka badan ku jirta halleeyahay, waa suuragal. Tottenhamna xisaabta kuma sii dari karnee, laftirkeeda waa suuragal iyada laftirkeeda. Marka wax walbaa ka dhici kara ciyaartaas, laakiin saadal ahaan waxay u badan tahay iyo weliba kooxda loo saadaalinayo koobkan waa Manchester City iyo Pep Guardiola. Experiencega ay leeyihiin finalada markii loo fiiriyo, ciyaartooydooda inay dib u wada heleen, Kevin De Bruyne oo la rabo in la sugootiyo, Haalandkoodii caafimaad qaba, wax badan shax shax badan markii loo fiiriyo, City aa koobkan aan isleeyahay u badan tahay. 2 gool iyo gool City aan siinaya inay koobkan ku qaadi karto. Maxaa kuu soo haray? Kulanka ugu dambeeya horyaalka ee ciyaarayaan kooxaha waaweynka waa Liverpool oo Brighton u safraysa. Wax weyn oo laga dhaama Liverpool dantii iyo horyaalkan loo tartamayay iyadaa qaadatay, way iska faajoonaysaa. Sidai koobka u qaadane ma ay wax guula maysan gaarin. Sidoo kale kulan Arsenal bareja la gashay, kulan Chelsea soo garaacday. Markaan Brighton away u aadi doonaan, maybe in dhalinyarada fursad la siin doonaa kulankan ii muuqato. Brighton ayna tartamada Yurub ay rabtaa inay usoo baxdo. Marka kooxna waxay ciyaaraysaa, kooxna waxma ciyaaraysa. Aniga mar walba kooxda wax u ciyaarayso, inkastoo footballku wax walba ka dhici karaan, ayagaa mar walba isleeyahay natiijo ahaan ayaga xaggooda jirtaa. Brighton 2-1 kale, 2-1 aan qaybinaya aniga, 2-1 aan Brighton siinaya. Liverpool hadafkii waa gaareen xilligan, gul iyo guuldaro waxay kala jecel male. Gameka u dambeeyay gurigooda ku ciyaari doonaan, ay rabaan inay si qurux badan kusoo gebagabeeyaan, koobkan la siinayo kaasoo kale haa lagama carqaladayn karo. Marka sidaasaa ayna leeyahay, waa kulamada ugu xisaab badan ee dhici doona kooxaha ay ciyaari doonaan. Adigu saaxiib, bal qaybta commentiga imaaw, ra'yigaada bal nagula soo wadaag. Jimca mubaarak saaxiib yaal.